Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteen qaaliga, see tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa brograamkii siidaa su-aalaha, insha Allahu khayr. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maanta maalmaha waa ka maqnaa brograamkaas, maanta idii daadaheyn waya insha Allah. Su-aalahuna waa badan yihiin, dhinacay naga taabtaanba. Soo dhawaada, welcome. Saa idii sheegaba, brograamada midka u dambeeya camala idii kaga dhigaa insha Allah. Dhiirigelinta xagga Xaaji Maco insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Howshu waa iska badan tahay, Allaha barakeeyo, aamiin. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaam." Salaan ka bacdi, habaryar ee macaan ee muddo dheeraan kugu xirnaa. Aniga cidna uma sheegan, Ilaahay baa arrinkeyga og. Habaryar, caade iguma dhacdo, da-deyduna ma weyno. Ma weyno markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa 40 sano weli ma gaarin. Weel dad 40-kii dhaaf oo 50-kii dhaaf aa weli dhiigii helooyo. Qofkoo Ilaahay siinayo, qofkoo Ilaahay siinayo. Marka Ilaahay baa garanaya jir walba soo u shaqeeyo, laakiin inta badan waxaa layska niyeystaa 40ba haddii la gaaro inuu dhiigu cararo. Weel 40 jir haddaad nafaqa darro ku gaarto, dabcan waa cararaa, ama haddaad u dhawaataba 40-ka. Laakiin haddaad nafaqa haysato, 50-ka adoo dhaafay ama cagacageey aa dhiiggaaga kuu hagaagsan yahay. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Waxay tiri: "Maama, maxaan sameeyaa? Saaxiibadan ka mid ahay." Soo habar yar, horta waxaad sameynaysid anigu ma aqaano, qof walba iyo tabartiisa waa. Caada celcelisku, habar yar, caawimaad qarashow rabaa, fahmadow rabaa, dhaqtareynow rabaa. Haddaad nolol maalmeedkaaga raacato ood howlaha hoose aadan juhdi gelin iyo qarash iyo wadwad iyo u baro wax u fiican, hadda waqtigu waa soconaa, sibiqowna kugu dhaafaa. Marka qofka hadduu idhaho "Maxaan sameeyaa?", de anigu hadday aniga i tahay oon anigu caadada saxaayo, kolley wax walboo caadada suurtogeli karaan anigu raadkeeda raaci lahaa. Hadday tahay dietka inaan bedelo, hadday tahay inaan Ilaahay idankiisa Allaha fududeeye weightkayga hadduu saameeyey. Gabdho buubuurana waxaa jiro dhiigga oo bil walba on time ku dhaco, iyo gabdho 5 kiilo bas ay siyaado ku tahay oo dhiiggiina qalqal ka noqday. Marka cayilkaaga fiiri, caatadaada fiiri. Caatadaba dhiigga waa u joogsadaa ama qalqalow keenaa. Kow, meeshan waa meel dhiirigelina. Inta badan waxaa idin dhahaa fiiri problem, iska difaac, adigoo weliba aamusnaan iyo duco iyo farxad ku difaaca. Maaha problem problem ku sax, waa qalad qalad ku sax, ma soconayso. Marka caadada waxa damqo waxay noqon kartaa wax nafaqa ah. Nafaqadiina hal iyo laba maaha. Qof allaala qofkii dabiibii dadaal galay waa ogaan kartaa faraqaagu waa buuxaa. Hadduuna buuxina, Allaha kuu buuxiyo. Waayo ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaa soo galo. Marka dadku ayu noocaas ma yaqaaniin. Waxay yaqaanaan cunto simple ah, dhadhankeedu wacan yahay, carafteedu fiican tahay, iimaanka aan ku qabno aan naqaano. Cuntadaasina waxaa laga yaabaa dhiig kar iyo dhiig la-aan iyo dhiig subag iyo caado wareer iyo hormoon qalqal inay kugu rido, because cuntadeena ma siboodo fertilityga. Wax walbo fertilityga sibooda, caadadana siboodo. Marka caado carartay, ciladay u cararta adigu isweydii. Anigu hadda waxaa samee haddaan ku dhaho, wixii qarash kugu noqdaan oodan sameyneyn, waad iga qaracmi kartaa, soo ma? Dadka qaar tabaraa reebto, waqtiga waqti ma hayaan, waa shaqaale ama dan adduunya ka dabarda. Marka waqtiba uma hayaan is dhoodhoojin, gooray soo helaanbo. Da-duna hadday kugu sii socoto, adigun bay sheekada kugu adkaan kartaa. Waayo maanta haddaad 40 iyo hodhodho tahay, waxa waaye haddaadan adigii gacanta isku qabanin, waxba lama hagaaji karo. Meeqa sanaad soo qalalneed? 10kii sano cimrigaagaba waa hal sano. So 40 jir waa 4 sano. 44 jir caadada hesho oo ilmo dhali karto, everything dhag u yihiinaa jirto, laakiin niyadiyaa ku jaban. Waxaas leedahay 40aaba gaartee, maxaad dhali hadda kabacdi? Maxaa la dhali? Saasay dadku u fikiraan. Dhasha Ilaahay baa bixiyo, cimriga Ilaahay baa haayo. Hadda ka hore gabar waxay igu tiri: "Maamuwaano, 45 sano anoo jiraan guursaday. Dadka dhan waxay i dhahayaan, maxaa ka guursanee gabadhan? Wax dhali mayso, waa qof weyn, maxaad qof weyn ka rabtaa? Ma iska dugaashanee, ma maaragtay cuntadii kuu karkarine?" Dadka aada ii liideenay tiri. Ilaahay wuxuu qadaray tiri inaan aroos uur la noqday. Ninkaas dhiig xataa ma hayli jirinay tiri. Arooskeena markuu soo dhadhawaada, Ilaahay dhiig iga keena, in yaroo dhiiga. Bishii koowaadoo isguursanayna dhiig fiicana iga yimid, maba kasoo celinbo.
Canugaan ku dhalay, haddana ku dhalay, haddana ku dhalay, haddana ku dhalay, ilaa iyo 55 sanaan ka dhalaan waday tira dhasha. Ilaahay baaba isku kay daba dhigay, qaaraa mataana ii ah. Ummadda saanaa kasoo hartay. Jir walba siduu u shaqeeyo Ilaahay baa garanaya. Jir mar hore shib jiri ayaa markii guur iyo howl iyo maaragta la galo dhag iskeena. Haye, dadka qaarkood markay meeshay ku nool yihiin ka guuraan ee arliga bedeshaan ee hawada bedeshaan, arliga Ilaahay lama bedeli kara, laakiin markay environmentiga bedeshaan ee meeshay joogaan, magaalada ama xaafadda ama wax ka tagaan, aa Ilaahay u kala kiciyaa. Waayo laga yaaba meeshaa joogta inuu cayuuma naas ku dul saarnaa, inuu erey ku dul yaalo, inuu xasadka xaafadda ku badnaa, amarka Ilaahay risaqba inuu kaa adkaaday dad iyo dunyaba. Laakiin markaad meesha ka haajirto, Ilaahay inuu kuu kala kiciyo yaa og. Dadka ku yaqaana cara kuugu daran, deriskaaga ilaalaan lagu dirsan waa layidhi, ehelkaaga saasaa lagu ilaalinaa. Haddaad ka hor wareegto, laga yaabo inuu Ilaahay kuu kala kiciyo, yaa yaqaan. Dadaa saas loo ilaaliya. Wax ma dhash, wax ma dhash, wax ma dhash. Marka dhashana Ilaahay baa bixiyo, dhiiggana caafimaadkaagana Ilaahay baa haayo. Marka adigu isku tacaal, iskula tacaal. Gabar walbe inaa isla tacaashid waa fiicanta. Isla tacaalkuna maaha qarash uun bixiyo, cunto gad maaha. Habiga, hurdada, ducada, sadaqada, socodka, masaajka ama dugduugista, howl qabso. Waxa kaa maqan adaa garana, Allahana soo celiyo. Laakiin da'dii hadday cabsi kugu hayso, dan cid wax kuuma qaban kartee. Da'dan iska iloobe, ilaa 65 sanaad haysataa, 15 jir ilaa 65 jir inta u dhexaysa waa run waxbaa baaba'o, laakiin bal adiguna ku daba dheg, dantaada garo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin. Allaha kuu kaalmeeya maama, isku roon noqaan ku dhihi lahaa. Isku roon oo dhamma ruqataa la yiri, Ilaahayna ma rujiye, isku roon noqo insha Allah. Haye, welcome, welcome. Gabadhan kale waxay tiri insha Allahu kheyr maamayahe. Haye, gabadhan waxay tiri maama waa ku salaamaa, salaanka bacdi dhowrkii sanoo lasoo dhaafay jir xanuun aan isku arkay. Dhakhtaradii haddii lay baaran xaba ma qabtidaa leelay, jirka dhanna waa ay xanuunaa, oogada dhana ay xanuunayso, maqribkiina waxaad qandha moodaa ay qabanaa, wax iga qaldan maaqaano. Dhakhtaro badanaan isku babedelay, kulligoodna waxaa leeleeyahay waxba kaagama jeedno. Okay, arrinkaas waa fatigue ama waa daal, wuxuu yahayba wuxuu yahay Ilaahay baa garanaya. Hase yeeshee fatigue-ga waxaa lagu sheegaa inay dhiig la'aan noqon karto. Haddii dhanka cayumunaaska aad qur-aan isla soo dhacdood, qur-aanka Ilaahay isku soo aqrido, Allaha kaa dulqaado insha Allah. Waxaa tabanaysidi annaga waxaanan ogeynaa la tabtaa mararka qaar oo Ilaahay uuna ogyahay. Ka bacdi hadday noqoto cunno cunno iyo nafaqo, dhiig la'aan inay taa dhici karto, fitamiinaadku inay ku hoobteenaa dhici karto. Hal fitamiinoo simple waa ironka ama feerada ama birta, waxaa laga yaabaa inaa u baraaqsato. Marka haddaad fatigue-ba isku aragto, laga yaaba inay taas noqoto. Ahe, feeradaada soo fiiri, dhiig la'aanta soo fiiri. Cillado yaryara waxaa jira markay nafta helaan qofka uu iska fadhiisanaa, qofkana uu u maleeya cillad culus inay ku habsatay, cilladuna waa cillad yar. Allaha fududeeyo. Habaryarey macaane, bal nafaqa iskugu rooroono. Ayno waxaan cunaynaba nafaqa inaan u xisaabino. Cunto Soomaali marna waa nafaqa, marna maaha. Wax tob tob tabahoo ku soo kiciyo bal doono insha Allah. Ducadana iska dabawad, Allahana kuu kaalmay. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri maama waana waa ku salaamay, salaan ka bacdi habaryarey macaane, aniga ila tali talawaatii Ilaahay, habeen kaste hurdada waa kasoo salalaa, marka horena ma soo qaban karo, kadibna waa iyoobay iga dhammaataa, anigii hurdadii waa kala taagana, maxaa iga qaldan? Ilaahay baa garanaa, Ilaahay baa garanaa. Waayo Ilaahay baa oge. Dadka qur-aanka u baahan waa sasaan, waa qalbi naxaan, waa walwalaan, waa baqdaan, hurdada ma soo qaban karaan, hurdada kama dhargaan, hurdadu waa ku yar tahay, korku waa iska xanuunsadaa, madaxu waa iska xanuunsadaa, jirka waxa waaye sibuu dareemaa, dadaa iska dubaaxina xataa. Marka qur-aanka waa daawo, qur-aanku waa daawo. Ilaahay idinkiisa isku akri. Midda kale, qolkaaga hurdadana siduu yahay? Midda kale waxa waaye Ilaahay baa og. Adiga naftirkaada qalbigaaga hadday wax ku taagan yihiin, hurdadii ma seexan karti. Maarkinoo safar iyo markii la yahay indho layskuma xagi karo. Haye, amuuro hadday kugu taagan yihiin, wax cun haddaad howl adduunye ceyrsanaysid, waxaa laga yaaba hurdada inuu qalqalkaaga dhaco. Sidoo kale qofka hadduuna daalanayn uuna soconin, tallaabaqaadka waa lagu daalaa.
Ayaamahana guryaha la fadhiyaa, waad ogtihiin sanadadan xanuuna iska jiro, guryaha lala fadhiyo. Marka nafta daali, nafta socodsii, nafta daali, waa laga yaabaa inaad kala dhacdo. Midda kale, waxyaaba waxaa jira habeenkii haddii la qaato, sida qubayska oo kale, dadka qaar active oo ka dhigaa, dadka qaarna haddayna habeenkii qubaysan maba seexa karaan. Haye, haddaad shaax iyo kafee iyo waxaas qaadato, laga yaabo inuu active kaa dhiga habeenkii. Marka habeenkii koob caanaha lagu qaato, huruud yar iyo maaragtay ayaa lagu qandiciyey. Caloosha hadday kuu bannaan tahayna malab yar iskaga micayso, haddii aad uur aa leedahayna ka dhaaf. Huruudana qaafiif ee shariirkeeda ku suubi insha Allah. Waa idinkaasaa. Ilaahayna baryo, duceysta. Maskaxdu hadday ku guuxayso oo wax kaa dhex guuxaane, lama seexan karo. Telefoon haddaad sariirta la gashane, laga yaaba inaad hurdo indhaha isku qabanin. Marka insha Allah telefoonka iska reeb, sii duceyso, Ilaahay bari. Haddaad awooddo weesada ku seexo, waa ku kaasaahe. Hurdadaas caafimaad badanaa ku jiro, caafimaad darro badanna waa lagala kulmaa hurdo la-aanta. Marka kheyr Allaadi sii ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, sii daaya su-aalaha haddaa ka hesheen, suulka kor ugu taaga. Qof walba sida uu u baahan yahay ama waxa ka qaldan Ilaahay baa garanayo. Ilaahay barya una sabra. Intaan yaroon ogaanayna waxa inaga yara qalqaldanay waxa waa wax dhan. Baahidaadoo dhan Ilaahay ka sokow adaa og, hamigaaga adaa og. Hamigaas waa lagaala dardaarma. Waxaa layidhi dadka waa dardaraa. Hami durgayaa layidhi, hawo durugtay ama hami durgay, wiil doorahoo halow ka tuura ama qof doorahoo halow ka tuura, means wuu ku qaldaa, inkaar uu kugu noqon karaa hamiga. Marka yac kala dheh, talada Ilaahay u daa. Wuxuu Ilaahay ku sii waad heli, wuxuu Ilaahay ku siinina de la heli maa. Saas uga har. Laakiin dad wax israacido, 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 hurdada maf, abateedka kaa xumaana, mar cuntadaad isku xaaqi oo waad cayili, 40 derbiyaa la ekaani, mar waad ka go'aysaa, takabaanaad u ekaanaysaa. Rafaad, rafaad, rafaad. Waxaasna waxa waaye cid yac iska tiriyaanaba jirinba. Marka Allah noo sahlo, dad badan oo naga dhiirageliyo wixii noo daran oo dhane, wixii noo roona noogu baaqee. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan aniga gaar ii gooni, qofka ii rabo fartiin iska reeb, caafimaadkaada ka hadal. Gabar haddaa tahay, gabaraanahay, halkaasaan jooga, dhadhadhadhadh, saasaan kuu rabaa, wixii jira gooni iigu sheego. Waayo qof walbo igu waco anu toos ulama hadli karo. Haddadaana videoga idii duubaa, dadaa wactama ma idinla hadli karo, ha iga xumaaninina. Videoga intaan duubaa qof haddaan halow dhaho, videogaa baaqanaa. Marka howlaan idiin wadaahe, fartiin iska reeba. Xilligan adinka insha Allah idiin fariisto aan idinkaga soo jawaabaa insha Allah. Kheyr Allah siiyo. Salaantaada wacanna waa ii kaa soo dhaweysaa. Aahe, aan isku duceyno, aan isa salaano, dantaadana ka hadal. Brogaraamka cusubne 1da bishoo bilaabana, ka hor qofkii ballanta dhigtaa iskale, qaas ahaan gabdhaha haysto Amazon. Nambarkayga soo raadi, Amazon waa ka adeega karaa ama qof iiga adeega waa heli karaa. Ballantaa rabaa dheh, waa laga nafaqa bartaa. Wixii markaas arrimahaaga ah, hadday jucjuc tahay, hadday fertilityga tahay, waxaasoo dhan xaggaasaad iska sixi. Laakiin gabar shaqaysatoo nafaqadii gada kartaa la rabaa insha Allah. Haye, brograamkan hadhow idii diyaarinayo, markaan hadda howshaan dhameeyo, qaybta u dambeysoo kale insha Allah kor markaan soo dhigo, arag haddaad soo doonato nafaqadaas inta sheeyay ka kooban tahay. Midda kale, qarashka ku baxaya arag, mid walba qiimo wataa. Markaad soo adeegato oo Ilaahay gacantaada kusoo simo, hadhow markaad isku qooshato, waxaa dhacayso maaragtay halkaas koob oo nafaqada ah oo caanaha ah intaad howl u martay, weelkii kii lagu dhuuqayay, lagu cabaayay, caanihii, nafaqadii kale oo hal iyo laba aanan ahayn, wixii oo gadmo kaa rabo, wixii oo kala qiimo ah, wixii oo inaad isku quurta lagaa rabo, maamuuskaasay rabtaa noloshu. Marka haddii xaajigii la dhuudhuujinayo, haddii adiga lagu dhuudhuujinayo, halkaaga koobo caanaha, of course nafaqada waa sii kala warwareeji kartaa, noocyo kala u isticmaali kartaa, laakiin halka caana insha Allah markaad isku dabaridaysid, xoogaa lacagaad ka tegi. Wax walboo la cunayo, la cabayo, xalkeeda la raadinayo, lacagaad ka tegaysaa. Nimaan shaqaysanay tiri Soomaali, shax waa ka xaaraan. Marka saasaa laga wadaa, wax cun, laakiin wax wax kuu taraa cun. Waa sidii loo yiri hadalka maaragta, hadal hay kii wax kuu taraa hay. Haye, waxaan waxba kuu taraynin balaaya boodkaagaa looga jiraa halayiri, boodkaada ka gal ama gurigaada ka fadhi. Khalaas, farxadaada, cibaadadaada, nafaqadaada, nasashadaada, is ogaashadaada, wax walba qiyaasay rabaan. Waxaan arkaa aniga dad badan oo maasha Allah xataa af qalaad aqri karo oo.
Oo lagu leeyahay waa kaa dhamaatay, iska tag. Ukuntii waa kaa dhamaatay, iska tag. Caadadii waa kaa dhamaatay, iska tag. Waxa lagu leeyahay iska tag. Cunto Soomaaliya kusoo qaribtay oo waxaagii maaragtay isdardarsiisay, wixii kalena inaadan garanayn meelay kaa jiraan ama qarashaad ku gadda aadan heli karin ayaa lagugu qiyaasay. Soo iska tagta, halkaasay ka timid. Adigii oo heli karo oo Ilaahay hadduu kuu berberiyo heli karo aa lagaa diraa. Da-daas kugu socotay, dantaas kaa baaqanaysana qoshi yaa ku wadwadi kara? Adiguba isweydii, yaa ku wadwadi karo? Dadka qaar in lagu wadwado xataa ma rabaan, inaad wax fahantid ma rabaan, inaad kor isku soo qaada ma rabaan, inaad guul gaartid ma rabaan, taakay kuu dhigaan. Marka noo soo ducee. Dadku xabiib ma wada ah, raallina kama aha niyadda lagu wada dhiso. Haddaad adigu jeceshahay niyadda lagu dhiso, intii islaamana Allah noo kasee loo dhiso, qof walba oo khayro intaa jeceshahay khayra, ummadda aa la jeceshahay khayr Allah ku siiya. Noo duceey. Hay, haddaad xataa qori karin, niyadda noogu ducey. Waa kuu niyeysanaa, waa iska niyeysanaa inaad adiguna duceynaysiin. Anna Allah iga aqbalo, adigana Allah idinka aqbalo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Gabdhuhu waxbay tabanaana ogaada, waxbay fahmeena ogaada. Ilaahay baa wax oge. Cimriga soconaa waa fahmeen, jadwalka isbedelay fertilityga waa fahmeen, dhuudhuujinta waa fahmeen. Weligeedaa la isxaraari jiray. Dabiib kelmadeeda hadda ma imaanin, weligeeduu jira dabiib ama xaraaris ama baanis sax ama quraamis ama cilaajis, weligeeduu khayr ka jiray. Waa qofkii raadiyo, waa qofkii wax u ogol, waqti u ogol, qarash u ogol, farxad u ogol, barasho u ogol, kaydsasho u ogol. Maanta dahab yar haddaa haysato waad qarqarinay, meel fiicanaa dhigana, waa ka kaydsanaysa, ilaa meelaha ma ku tuurtuuraysidi. Qashin maahano, sida cijaad iska gurta qashinka kuma daraysa haddaadan iloobin intaad bacwal iyo wax ku xirto aada meelaha iskaga tuurin. Laakiin meel fiican kaliya laabtaad dhigataa, meelaad dhigataa, adigaa is ogtahay qof kuu gacalahon kaa haleynayna hawshaas. Xoolaha haddaad haysatana meelaad dhigataa, sax. Ilmaha hadduu Ilaahay ku siina waa xanaalaysataa, Allahna barakeeye. Marka waa kaasaa, caafimaadkaagana waa caafimaadkaagi dhammaa. Kelmadda macaan caafimaaday kuu tahay, ku daba dheg salaanta, ducada, hadalka degan, hadalka xasilka, akhlaaqda wanaagsan, saas ugu dheg, saas ugu dheg, saas ugu dheg. Maanta haddaad waqwaqlayso, 100 inkaaraa kaa qabsanayso oo naga qabsato, 100 qofoodan naqaanaa rafaad ka gaaray waqwaqlayntii iyo fudaydkii. Haa, gabadha waxaa loogu talagalay inay xasil noqoto. Gabar tirsanayso gagagagaga leh cidna ma hay karto. Sii soco Siraad, waa intii Siraad la dhaha raalli ahaada, khayr Allah idin siiya. Ay, markaan Siraad sheegay soo boodi kartaa, dhigi kartaa anaa Siraad laydhaha, maxaad iga rabtaa? Magacaagi waa maam sorry, Soomaaliyaa tiri sii soco Siraad, ani kuma dhihin. Haye, marka khayr Allah idin siiya, ii soo dhawaada, welcome. Adduunyadan waa iska barakaysan tahay. Shanta qaaradood meeshaa ka joogtidbo Allaha kugu xifdiyo, Allaha nagu wada xifdiyo dhammaan. Soomaali mahmahadi waxay dhahday, aadaan uga hela mahmahadaas, ila jeclow, cidla ceebtaada ma sheegto. Maanta gacantaada hadday maran tahayna adaa is og. Dadka waad u boqorantahay inaad wax haysatiday kuu malay, adiguna waa kugu go-an tahay. Haddaad wax haysatana Allah kuu barakeeye, dadku kuma ogo inaad haysata inay kugu go-an tahay, ma ogo, adaa og. Marka maxaad sameyni? Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Iimaanka Allah kuu geliyo. Koob biyo yaroo qandaca haddaad jab liima dhanaana ku tuujisatood cabto ood socsocoto guriga dhexdiisa, waxaa laga yaabaa inaad musqusha fadhiisato. Bambeelmo yar haddaad miiratood cabto, warwareer hadduu ku hayo, waxaa laga yaabaa Ilaahay ha kaa dulqaadee inaad kusoo dhiig celiso fitamiinaadkeeda, ood kabacda adigoo xayaba is aragtido laafyada bidixda ka ridaa. Maxaad u malayna markaad nafaqada sii dhex gasho? Howlo badan oo baaba-ay oo isdardaray ayay dadku waxay leeyihiin alxamdulilah maamuwaana, wixii oo dhan waa kasoo kabtay. Marka nolosha waa saas, ha ka dayraninaa layiri nolosha aadiriska la tahay. Qamadiyo qamadiyo haddaad intaad cambuulaysato aada cunto, caafimaadka ku jiro gudihiisa qamadiga haddii laguu sheego, kiintaal qamadiyaad guriga soo dhigan. Dadku waxayna fahansanay inaad fahansantahay. Ahe, maanta dadka hore u maray waxay raadiyaan wax musqusha dadka fariisiyo, 100 daawaa laga sameeyey. Wax dabiiciyo musqusha ku fariisiye haddaad hesho, ka war ood adiguna leedahay musqul ma fariisan kara, iga tag. Soomaali mahmaadana maxay ku tiri iyadoon internet jirin? Kheyr Allaha siiye, cudur caloolow ka bilowmaa halayiri, cudur caloolow ka bilowmaa.
Haye, calooshii haddaad nadiifiso, caafimaadkii oo dhan aad helaysaa. Dadkan Ilaahay ha keenee wada bukoo dhaqaatiirta joogo jiijiifo, kulligood waxa waaye bakteriya le meesha dhigtay, daciifay noqdeen. Fitamiin la-aan iyo bakteriya iyo gaas iyo waxbaa iskugu dardarsoomay. Qof walba qaabaa loo jiido meesha loo dhiga haddayna iyadu gaarin qofka. Qofkii shil galoo amar ku dhacay, haa, qofkaas kabme iyo toliime iyo waxbau doontay, sax. Caafimaadka dhimirkana haddaanan amar kaga dhicin oo bukaan uu yahay, bukaankii waxbaa jiro, wax u naga buuxa waa qashina. Dadka qaar qashinka markii laga daadiyo oy dabiibka galaan ee qashinka ilaa cuntada la cunaa iyo dhirta la qaadanayo, waxa la qaadanaaba ku fuuqbax kugu ridaa. Fudayd waxay ku leeyahay maamuwaano jaranjarooyinkan awal tukubsi ku fuulay, hadda orodan ku fuuli karaa. Waxbaa naga buuxa, war iskuma hayno. Waxa naga buuxo qashina Allah naga soo saaro, wixii naga buuxo khayrana Allah noo barakeela, waxii naga buuxo ma wada xumee. Marka I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waa, danihiina ogaada. Da-du waa socotaa. Haween haddaan nahay waxbaa naga dhammaado, ina adeerka waxba kama dhammaado. Nin raga dhiig kuma dhaco, dhiigna kama dhammaado. Gabadha u baahan inay isdhoodhoobto yaa waa adiga. Ahay, marka wixii wax u roonbo isku roon ma ruqataa lagu yiri, bas waana lagaa tegay. Kelmadaasu waa dahab iyo luul, ma ruqanayso qofka hadalka macaan, ducada, nafaqada, hurdada, aahay, farxadda, waxa isku dhudhufsato dhabankeeda dhalaala iyadoon maykaabi wax marsanayn. Saasaa lagaa rabaa. Haddii kale daxalaysihe xagga eber, xagga eber, xagga qab, xagga qaw, xagga aa, xagga u finish, adigana eedaar waa laga fiicanya. Hawshaada hoosu ogow. Midda kale, Allaha noo sahlay, dadku kuma ogo. Maanta dadka dantaa leedahay dhan kuma ogo, Ilaahaa ku og. Aniga haddaad igu shubato tira waxaasaa baanay, waxaasaa baanay, aniga hataa ma soo koobi karo. Haye, waxa kuu fiican ma ogi, waxa kaa qaldan ma ogi, waxa kuu roon Allaha ii dhiibo. Nafaqada haddaan kuu dhiibon ku idhaa orod tanaa kuu roona cun, oon gaar iyo gooni kuula shaqeeyo, haddaadan iga hoos qaadin waa dayici. Mobile soo qaadan ku iri ku shubo, halkaas iska maamul. Taladan guudna waa tala, waa tii Ilaahay. Meeshaan YouTube usoo fariiso, caqliga ka dhaanso. Aahay, tartiibtaada. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Adduunyada neersaa lagu qaadaa. Adigoo muufadaada maraqa kuugu jirto oo nolol fiican haysto, guur fiican haysta, shaydaan kaa afuufa noloshaadii. Maalin Ilaahay keena gabdhaan dhahay joog, noloshaada sidaad ka sheegta waa wax fiican, hays dhaafinin. Dad baa ku ducaysanaya intaada yar, Ilaahayow isii leh. Hadduu adiga Ilaahay kaa qaada ka war, nimcada waa guurtaa layiri ka alla magan oo gabar kaloo Ilaahayowda ku hayso Ilaahay siiya, bal ka war. Ay, qof walba Ilaahay gooniha u qayro, adigana khayrkaaga Allah kuu barakay. Ummadda Islaamka wax looma diidee, bal annaga waxaan haysana Allah nuurka noo saaro, Allah noo barakeeyo, iimaanka Allah nagu geliyo. Ahay, amuurta khayr Allah ka dhiga. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Gabar walbay dantaadii reerkaaga u sabar, ilaa gabar walbaa u sabroosee. Annaga haddaan sabri weyno, dadaa sabrooyo, soo ma ogdiin? Ahe, waxay fahmi waayaan Ilaahayowda ku hayo, Ilaahu noo duceydha, Ilaahayo maaragtay way duceysanayso, Ilaahay u khayro. Saasaan ka waday hadalkee, waa iska kayaafe. Ilaahay weydiisanayo wax khayr leh oo duceysan wayo. Marka adiguna duceyso oo dadaal oo dulqaado oo isdabiib haddaad awoodid. Hadday waxba kaa qaldanayn, Allaha kuu sii siyaadiye khayrka. Haddaad xoogaa aad afka dhuudhuubtay wax aad tabanaysidna, waa laisla tacaalahay gabaryahay, Qur-aan dabadiisa isla tacaal, Allahna kuu barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Haddaad jeceshahay siidaa su-aalaha iyo dhiirigelinta, waa ku kaasahay, soo dhawow. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waxaa ka fahanto ka faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Aniga daadahaynayan Allaha iisoo dhiibo ajirkeedii xasanaadkeedana Ilaahay adduuniya aakhira igama qadiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.